Percentage dad badan oo qaali kugu ah. Hadda fiiri, aniga markaan dhoola cadayna qoslaay, Idris Beb wuxuu baraynu ah cause pressure ku ma fahamtay?
Yes.
Marka lifekana simple waay, qof bini aadan ah inuu ku saameeyo, inaa adi saameyn lagu saameeyo.
Wuxuu kaa raadinaya reaction buu kaa raadinaya.
Qofa ku caynaa, waa ku caynaa, waa ku caynaa. Haddaa block saarti, ka waranba? Xariif kale usoo sheega, wuxuu leeyahay, ninkaas ujeedaa meeshaas haddaa ka taawati block ku saaraa.
Yeah, it's not good.
Waa kugu soconay marka baash dhag.
Yes, exactly.
Laakiin haddaa bacdi ka waran haddaa Baal waay, dhaadhaan waay, jilicsan waay.
Maya, waa fiican. Waa fiican tahay, maasha Allah. Sax.
Dantaada meesha
Maya Jack, aad baad u fiican tahay, wallahi aad baad u fiican tahay.
Dantaada In dhaadhaan lagu dhahay ku jirtaa.
Fiican baa tahay. Maya wallahi smart baa tahay. Dulqaadkaagaad meesha ku joogtaa, aad heerkaa ku gaadhay. Dulqaadkaagaa heerkaa ku gaadhay. Keep going.
Ay dhalaa tahay iyo doqonaa tahay, kee ku roog in lagu dhaha?
Soomaalida ay dhalaatay jecel yihiin.
Keep going walaal, anigu waa sii baxay. Keep going walaal.
Adiga waalidkaada lagu caay, doqonaa tahay ku dhaanta marka.
Yeah. Maya adiga I like marka wax kastoo loo qoslaa wallahi, xanaaqaagana lama muujiyo. Ka qaata Jack, waxaa ka qaadataan maxaa la example, xanaaqaaga weligaa lama muujiyo, waana qofka loo qoslaa.
Saasaan jeclahay.
Yeah, gaalo cadaanka saasay sameeyeen moogta, iyagoo raba inay kow kaa siiyaan caawa bay ku
Jaago, halka mida ugu dambeeyaan kuleeyahay waa degaya walaal, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa marka su-aalaha noocaa lagu weydiiyo, maanta Somalilandna adiga sheegataa, dhankaasaa lagugu tiriyaa, waa ogtaa soo maahan? Marka su-aalaha noocaasa oo qadiyad ama xaalad kacsan lagaa weydiiyo oo dadkaagiina meesha uu ku jiro, ila dhiiga biyo maahane, waa inaad tiraahdaa niyahow, arrintaas dad ayay u dhex taallaa, because jawaabta aad bixinaysa dadna way ka caraysiinaysaa, dadna way ku farxayaan. Marka intaaba taaba ha gelinba, waxaad tirahdaa, niyahow, afaarahaas iyo howlahaas socdo inaan gala ma rabo, waana ka gaabsade.
Horta Hal midaan kuu sheegaa.
Inuu ku geliyuu rabe.
Hal midaan kuu sheegaa.
Hee.
Halka midaan kuu sheega waxaa waaye, aniga waxaan ku dhashay Muqdisho.
Sax.
Isbitaal Banaadir, xuduntayda meesha ay ku duugantahay.
Sax.
Waxaan ku barbaaray Muqdisho. Waxbarasho waxaan wax ku bartay Muqdisho.
Sax.
Aabbihii anigay dhalay asagoo Somaliland ka soo jeeda, Garow kaga qalanjibiyey secondary Garow.
Waagaa Soomaaliya oo dhanaa isku dhex jirta, hadda isku maaha dee.
Garow Wax ku bartay.
Sax.
Somaliland iyo Soomaaliya labadaba waan jeclahay.
Sax.
Waayo nin adduunku waxaa ugu itaal daran nin weelku wax ku cuni ku xaara.
Sax.
Soomaaliya markii wax laga sheega, nabar inuu igu taagmiyaa umalaysaa, saan u jeclahay le.
Soomaaliya.
Somalilandna markii wax laga sheega, cirbad inay igu taagantay umalaysaa.
Raggeeda haye, labada dhinac waa ka dilanta.
Marka halka mid oo muhiimka ah waxay tahay makase in qofka bini aadanka ah uu ixtiraam u leeyahay shaksi walbo afka Soomaaliya, iyadoo dad saameyn aysan kugu lahaanin. Xasan Sheekh Maxamuud yuu madaxweyne u yahay? Adiga ii sheeg baabay, maxaan leeyahay? Koonfuru madaxweyne u yahay maan?
Maya, Somaali wuxuu u yahay Soomaaliya. Somaliland waaba si dal Soomaaliya ka baxay waayo, magac kaleeba la baxay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Muuse Biixi yuu madaxweyne u yahay?
Somaliland wadanka la yiraahdo.
Xasan Sheekh yuu madaxweyne u yahay?
Soomaaliya.
That's it, intaas kabada maan dhahay.
Ah, bes waaye intaas ani waa fahansanaa, taa si saxa uga jawaabtay.
That's it. Marka ma waxaan dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay
Koonfur. Maya.
Muuse Biixin wuxuu madaxweyne u yahay waqooyi? Saas maan dhahaa.
Maya, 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 Muuse Bixi Somaliland dalka la dhahay oo jaarka nala ah ayuu u yahay madaxweyne, annagana Soomaaliya nala dhahaa.
Dhiglow, adiga
Ku salaamo.
Xamra iska ahaada.
Horta walaal iyarkaadii anaa Labada dhinac baad kasoo jeedaa, ma fahantay?
Meega wax siya ba.
Qof labadii dhinacba ah baa tahay oo waan arkay ninka waan daawanay markuu su-aalaha ku weydiinayay, laakiin isaga si kale u watay, laakiin absolute waad ka badisay.
Si fiican.
Waayo sababtaa wuxuu doonayay isaga dhinaca kale commenti waale looga qorayay oo wuu kacsanaa, waa adigii arkayay. Waxaan kugu lahaa faraha ka wada xidha, raggii dumar buu dirayay dadka marka
Adiga lahjada reer waqooyiga ku hadlaay, shareecada kuu banaysa, anigana ii diiday, ka waran?
Ya.
Adiga hadalkaas aad ku dhehaysid inaysan saameyn kugu leehayn, ani saameyn igu yeelata, maxaa sababay? Intaa ka badan baa dhaari.
Waa khalad, may, waa khalad.
Dhib
May, inaad waxaan kuu sheegayaa, horta dadku way isturqumaan, dadku way isqabtaan, carabi labadiisa daanba isugu dhow way isqabtaan. Dee weligeedaa lasa soo layn jiray, saasay tahay. Haddana waa khalad in maaragtay dhiig islaam la daadiyo, dad islaama oo is wada dhashay oo isku dala oo isku diina inay islaayaan. Anigu wallahi ma jecli, waana kasoo horjeedaa runtii, ma fahantay? Kolleyna dee xamaasadina way iska jirtaa. Marka waxaan kugu ordaa ay gorgortanka tahay, nin waliba ninkiisu shaarka usoo xidhanaya odhanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaa kubadda ku dhex jirtaa tee labada dhinacba kasoo jeedee. Qurux ku dhiglow, iska ilaalinaad dhiiqada ayaa lagu gelin. Wallaahi qof baa tahay inaad la dhiiqaysataa doonaysaa habeen iyo maalin. Iyagaa qabiil ku raran habeen iyo maalin, dadka dadkooda la laayay ee wax ku labada dhinacba ka dhinteen, ee hooyooyinka wax kugu ee islaama asayda qaadeen, waxaan kugu iri game ku raadinaya, gift ku raadinaya, dhararaqda halkaa ka haya. Markaa dhiiqada yay ku gelinin.
Horta aniga halka midan kaga badbaado makasi adig. Doqon la tirsaday intaan noqon lahayd, waxaa dhaanta doqon sharaf leh inaad noqoto, mog ya.
Wallahi beenama, absolute, saasaan kugu raacsiisanaa, exactly, saasaan kugu raacsiisanaa. Af daboolana waa dahab.
Ha, in adiga lagu caaye aa day, in adiga lagu caayo qowmiyad u gafto, mog ani haddii lagu caayo maxay kaa tari? Maxay tinaa noo yar.
Kudhiilo waxaa waa adi reer Xamaraad tahay, baddaas kuma jirto qabiil qabiil iyo facaaga ma aha. Weligaa reer Xamara ku dhex jirtay. Baddaas kaarle iyo nin kale disbaabina kugu ciyaaraan rabeen koodhe. Adi laakiin ciyaar reer Xamaraab iska ahayd, kubaddaada reer Xamarka ku tuurneed. Marka
Dee ninka sister, ninka sheekada
maadaama Somaliland u dhalatay.
Idris Beeb buu ahaa ninka sheekada.
Somaliland maadaama u dhalatay, muhiim maaha inaad Somaliland raacdid, because nin reer Xamar aata, Soomaali dhanaa u siman tahay, Soomaaliya dhan baa u simanta, walaa Somaliland walaa Soomaaliya u simanta adiga, soo ma ogid?
Si fiican.
Shaqadaada ma aha. Marka Idris Beslo, Idris Bebin uu kula kaftamayo, kaftankiisa iska watay. Waxaas waxa waa u arkina caadi waaye, dadaa iska gugubanaya, ceetama waa ujeeday. Waxaas dhib ha u arkin, don't worry. Yaa ani hadda kula hadlaay, ani hadda kula hadlaay reer Puntland ahaa, haddana Xamaraa ku dhashay, staad Banaadir ku dhashay. Xamar markii la caayo waa ka xumaaday, waxaa dhahay, "Ah, Xamar maxaa loo ceeno, anaa ku dhashay." Puntland markii la caayo waa ka xumaana, waxaa maxaa Puntland labada dhinac waa ka ahay.
Horta sister, Soomaalida baa li kaftanka isugu dhameeya. Inanka wuu ku gubayay kelmadaha, wuu ku gubayay runna run, beena been, wuu ku gubayay, laakiin isagoo dhali karuu ka caqli badiyey odayga madaxa weyn le lamoodo afriska.
Maha ceen, ceen ninkaas, ceen ninkaas, ninkaas ha ku socon magaceeda, adi ka bax, ninkaas ha ku soconin.
Anyway, aada umahadsantihiin. Wax weynna ma ahan, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan dhammaan.
Maya wallahi, isagu wuxuu doonaya inuu mishin inanka yar wuxuu doonaya inuu ku socdo, laakiin wuu isagaa ka caqli badiyey oo inanka yar baa ka fiicnaaday, laakiin isagu mishinka la walaaqanayay.
Ma isaga wuxuu dhahay Soomaalinimada ay ugu weyn tahay, Soomaali ahaan buu ka hadlaya isaga, Soomaali ilaa sacaan uu ka hadlaya.
War wuxuu kuu sheegaa.
Wax dhib ma uu sameey isaga.
War dhiiggii yaraababa igu kacay. War waxuu kuu sheegaa.
Abaa dhiiggii kuu kicin,
Waryaa qurux dhiigle. Ninkii afkuula soo danta, qabiil iska daa. Eeg, qabiila halkaa iska dhig, Somaliland, Soomaaliya halkaa iska dhig, laakiin ninkii biqbiq kula soo danta afka kabka geli.
War ogaado.
Wallahi waa iga dhab in adeer, wallahi waa iga dhab.
Ma ninkaas saaxiibadiis waa waxaas.
Soomaaliya halkaa iska dhig, Somaliland halkaa iska dhig, laakiin ninka iskaa kuusoo bareeray inaad kabasasa geli.
Gunaanadkii waxaa yeestay saameyn idinku yeela Uma Maxamed.
Waa kafta, waa lama kala xanaaqaan, waa caadi, ku soco.
Kala xanaaqan waay, waxaana iska entertainment waay, madadaalo waay. Anyway, waa idin dhaafay, sharaf iyo karaamo waqti dambe ayay tahay, guul iyo gobanimo.
Dambe ku tahay.
Aada wey, aada wey.
In adeer sidaas si leeg in adeer.
Aada wey. Habeenka idin wacmaanaado, guul iyo gobanimo, ya guul iyo gobanimo. Waa qurax ku dhiiglaalay dhahaa yaa ninay xumo u baxda, samo ma u baxda, nin qurax ku dhiigle u baxdayda foolxumo ku dhiigle ma u baxayso, qurax ku dhiigle ku soconay baasho.